Aynu ku soo noqono dulucdii barnaamijka. Si uu horta wadan aqoonsi u helo, waa maxay shuruudaha caalamiga ee ku xidhan?
Waa su-aal wanaagsan. Shuruudaha caalamigii qaar waa qaar gundhigahoo waxaa la yidhaahdaa Montevideo Convention, oo Montevideo waa magaalo Latin America ah oo lagu shiray adduunku shirto, oo yidhi waxaanaynu imika dalalkan aynu imika naqaano dunidu marbaa waxaa jiri jiray boqortooyin waaweyn, waa laga tadawuray. Markii dimuqraadiyadan iyo waxaanu yimaadeena dadku cod yeeshay, waxa lagu dhaqmay waxa la yidhahdo nation state. Marka waa dowlado dadkuna xaq leeyihiin, dowladduna sharci leedahay ay ku dhaqanto. Marka yaa noqon kara dowladdaasaa la yidhi. Marka afar qodobo baa la soo qaaday. Waxaa la soo qaaday waa inay horta meel yeelataa dal xuduud leh, waa inay dal xuduud leh ay noqotaa, waa inay dad mucayan oo dadka kale ka duwan ay yeelataa, waa inay dowlad xukunta dadkaasoo dadku ama ay doorteen siday doonta ha u timaadee dowlad waa inay yeeshaan, waana inay mucaamalo la dunida la geli karaan oo mucaahadooyin la saxeexan karaan. Intaba inagu in leenahay waa kuwa inala jooga ABD iyo dunida oo dhami, ABD maxay ahaydeen, DP World iyo kuwa lamid eh dalalkana hadal dee sida kalena saddexda kaleba waa garanaysaanoo waa mucayin oo waa Somalilandii xornimada Ingiriiska ka qaadatay xuduudkeedii, waa dadka reer Somaliland ee dastuurkeena ku qoran ee kasoo askumay ku noolaa halkan oo aan ciidna gaar u lahaynoo wada leh wixii halkan ku unkamaan jiray ay wada leeyihiin. Haddii bayd maayo dowladna weyn leena, waa dowladdaa tadawurtay ee ilaa aynu 91-kii ka soo qaadnay ee doorashooyinka inoo qabanaysa ee caynkaas dee aynu ku nool lahay nabadgelyadeenna haysa.
Aad iyo aad. Marka shuruudahaasi ay qoran yihiin ee aynu u eegeynaba Somaliland inay buuxisay ama kasoo bixi karto, mararka qaar ma dhici kartaa waddamo shuruudaha buuxiyey inay haddana dana kale ay caqabad ku noqdaan oo la aqoonsan waayo?
Dee haa.
Haddii quwadaha waaweyn oo kale adduunka aanay u arkayn dan.
Aqoonsigu waa siyaasad. Innaga mar baynu dadaalaynay markaynu dimuqraadiyadda dhisanay, markaynu doorashada qabanaynay, dad baa inala shaqeeya. Markaad tidhahdo war maxaa naloo annaga maxaa naga xidhan, idinka waxba idinkama xidhnee, waa siyaasad. Aqoonsigu markaa wuxuu ku xidhan yahay dal. Dalku dan dalalka dunida isu tegaynaa waa kilaab, waa meel, waa urur xidhan oo sharciyo isku og oo dana isku og oo is ilaashada oo in laga biyo dhiciyo aan ogolayn oo iska eegaya ciddii u imanaysa. Marka haa, innaga runtii wixii waynu fulinay waa siyaasadda caalamka oo quwadaha waaweyn. Mararka qaarkood dad dee danaa la kala leeyahay, mararka qaarkood dan ba lagaama laha, mararna dan baa lagaa yeeshaayoo fast lane waxaa lagu mariyaa waddada ordaysa. Marka adiguna sidaad u shaqayso oo dantaa dee qof lacagta dadka bacmisharigaa la yihahdaa, qof lacag jeebkiisa ku jirtaad doonaysa inaad la soo baxdo, soo maaha? Qof go'aan leh go'aankiisa doonaysa inaad ogolaysiiso, waarniyow igu soo dar kalabka oo ictiraaf, maxaynu kala helaynaabaa dee iman doonta. Ha, marka waa haa jawaabtaadu.
Ha, marka halkaa waxaa kaloo muhiim oo kasoo dhex bixi karta Somaliland dhowr iyo soddonkaa sano ee ay jirtay, runtii waxa ugu weynay dooneysay waxa weeye aqoonsi. Marka laga tago tacaalamka iyo siyaasadaha iyo waxa dadka kale inagaga xidhan, Somaliland wixii waxay qaban karaysay oo hakratay ma jira? Sidee uga hawl gashay soddonka dhowr iyo soddonkaa sano inay aqoonsi hesho baad isleedahay?
Horta dee waxaa la yidhi Rome maalin laguma dhisin. Macnaheedu waa maamaha weyno, waxa weeyaan noloshu waa la isku dardaraa oo qofba wax buu qabtaa, qof kalena uu ku daraa. Laakiin runtii dadaalku horta kii ugu horreeya kii ku xigay baynu ugu dadaal badnayn. Cigaal, madaxweyne Cigaal, dadaal xoog leh buu geliyey Somaliland ictiraafkeeda. Nin aqoon badan iyo xidhiidho badan lehna wuu lahaa. Madaxweyne Riyaalana la mid buu ahaa, tacab badan buu geliyey. Marka dariiq bay iyagu hayeen, dariiqa warna ictiraafa Ictiraaf oo aan oo toosa oo dowladaha marka aynu marba heer marayno. Mar uu Riyaale joogay, annaguna markaanu akaademiyada aanu wadnay, aanu ka shaqaynaynay, marba caalamka oo dhami inoo yiminu intaa isu taagnay. Waxaan u malaynaya dowladdii Clinton inay ahayd oo jaraa'idka adduunka kuwa ugu waaweyn inoo wada yimaadeen, oo jariirada matalan Newsweek la yidhaahda ee Maraykanka lagu sawiray inan aada u qurux badan iyo qori ama nin qorisita, labadeenna Soomaaliyeed baa layna kala sawirayay. Markaa qarkaynu u saarnay, laakiin dowlado waaweyn baa iyaguna inaga soo horjeeday. Talyaaniga oo had iyo goor inaga soo horjeeday, mar walba qarqarka ina haystay. Carabta qaar badan, Carab badheh, Carabta intooda badan, Qadaafi baa ugu xoog badnaadee. Marka kuwaasaa markay soo dhawaato abuurayey diversion. Inagu markaa intii dambe Siilaanyo wuxuu qaatay dariiq kale. Dariiqaas wuxuu ahaa dariiqa wada hadalka. Isaga qudhiisa midho dhal muu noqon, laakiin dadaal dheh.
Ayuu haa, exactly.
Soomaad garan, isna dadaal dheh. Laakiin wuxuu afgooyey kaa horoo socday oo xaggan Afrikada laga dhisay, oo Afrikada aynu meel fog ka marayno, oo dowlado waaweyn, Nigeria, South Africa, Senegal, marbay saf inoogu jireen oo aynu qarqarka u saarnay. Dee talo dadkii yimaadaaba talun bay la yimaadaan. Runtii taladaadu saas, laakiin taa raggii ka shaqaynaya way ka cawdaan arrintaa in la joojiyey oo AU-da gudaheeda waa kuwii inoo soo diray dee ha marka halkaa halkaa jihadaa cusubi.
Marka jiha cusub
Taas dee dood waxay noqonaysaa, ma inaynu wadnaabay ahayd mise inaynu tanna waxaa laga yaabaa shortcut meel ka dhow inuu dee loo arkay. Taasuna mid bay ahayd. Tan imikana dowladdan dee ka dambeysay Muusena dee dadaalkeeda waxaan malaynayay Maraykan uu ku koobtay, meelo yaryar dee way tagtagtay, laakiin inay Maraykan uu ku koobtay. Maraykanna administrationkii markaa joogay mid ina raba muu ahayn oo way iska adkaatay. Intaa marka laga reebo, halkan inagu ceebta ku lehna waxa weyaan inagu markaa dabeetana markaynu isku jeesano ee aynu ilowno, inta badan waqtigeenna waxaynu ku qaadanay intii dambe oo dhan xisbiye dagaalamaya, inagoo isku jeednay qabaa'il iyo jinni iyo waxaas doorasho iyo de waxaas way inaga jeedinayaan. Wax ka weyn oo aynu qaban lahayna aan tan ahayni ma jirto.
Aad iyo aad. Marka adiga Doctor Fadal ahaan, aqoonsigu xaguu inaga xigaa baad isleedahay? Wadan ma wadada Africa la marayaa, ma taa Soomaaliya, ma taa caalamka kale? Sidee tahay iminka in loo amba qaado ama wadadee kula saxsan in iminka loo maro?
Wallaahi anigu dhowr track baa horta furan, dariiqo soomaad garan. Anu midna soo xidi maayo, laakiin mid walba maxaa la- salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Maanta sooma joogno maanta tii dowladaha waaweyn lagula dhaqmi lahaa, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ee dee inala shaqaynayey. Inagu dee bari isuma baynaan tegin, Shiinana isumaynaan tegin, Ruushna isumaynaan tegin, cid kalena isumaynaan tegin. Bariga Dhexe iyo inteenanu baynu ku meereysanaynay. Marka maanta ishoodii baa soo jeeda oo administration cusub baa yimi, oo anigu waxay la tahay kaabal horta in waqti laga awoodda la saaro.
In kaa awoodda la Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dariiqa kale furani waxa weeyaan kaa dee AU-da iyo Africa, isagana waa in la barbar wadaa. Kaa weyn baad uga faa'iidaysan karaysaa. Ka saddexaadna waxa weeyaan kan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa negotiation, oo waa ka aad la negotiate garayso ciddii wax idinka dhexaysay oo dalal Etoobiya, Eritrea iyo Suudania ay mareen. Kaasuna dariiq markii dee duruuftiisu jirto la marayo weeyaan. Haddaad kaa weyn wax ka soo qaadato, laakiin kuwa kalena wuu kuu furfuri karaa, wuu kuu hawl yaraan kartaa. Intaasaan ka odhanaya halkan.
Walow aniga lafteedu aanan xoog badan ka hayn, dhowaan waxa Somaliland dhex maray isfahan iyo Etoobiya iyo Somaliland waxa dhex maray isfahan. Muxuu ahaa badda iyo lagu siinayay qayb ka mid a Itoobiyana ay tiri aqoonsi baan markaa idin siin doonaa. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Walaahi wax badan waynu runtii wax badan oo imika anigu runt ku odhan maayo, anu gudaheedan wax badan ka ogay. Waxaa la kala saxeexday Wax badan oo aan ka ogaan intaa yaree guudka aynu iyo inta Etoobiya lafteeda inagaga soo duulduusha, wax kale aan ka ogahay ma jirto.
Marka in la darseeyo ka maarmi mayso la arko.
Marka inaynu Daraasadayno midun baan odhanayaao Somaliland aqoonsi laakiin midho dhala oo dee mararka qaarkood dal keliyihi horta Etoobiya dee waynanu mahadnaqnaa. Xidhiirkeennu aqoonsi kama dhaco. Mar haddaad baasboorkaaga ku tegeyso, xidhiirkeennu dee aqoonsi kama dhaco oo iyaga waynu surranay, waana Ilahay baan iskeen baday. Wax dhibaato ahoo ina dhex maray intaynu meeshaa nimina ma jiraan. Hase yeeshee arrintaa de waa arrin specific ah. Arrintaa dee dowladda cusub ee timi markay dee daraasadayso wixii meesha yaallay ayuunbaa doodo aynu ka geli karnaa, sidaynu hagaajin lahayn, sidaynu xalxaali lahayn, sidaynu.
Aad iyo aad. Wadanku Somaliland saan ka warqabo, waxyaabuhu prioritiska u arka oo aqoonsigu waa ka koobo, dee dhowr iyo soddonkaa sanaba raadin baa lagu jira. Laakiin haddana ma maqalo wax isku dubadhacsan oo siyaasad jihaynaysa oo aqoonsigii lagu raadinayo. Intaad adigu Doctor Fadal ahaan, ma jirtaa siyaasad qaran oo Somaliland leedahay oo aqoonsi raadina?
Wallaahi si toosa baan ugu jawaabayaa, maya, oo maynaan isku dubaridin. Waynu rabnaa qof wal oo Somaliland oo adduunka meel walba ka joogaa ictiraaf doonaya. Dowlad timi oo aan ictiraaf doonayno raadinaynina ma jirto, laakiin waa gooni waxaad jeceshahay iyo wixii aad qorsho u dhigato. Wasaaraddan baynu leenahay, wasaaraddu wasaaradaha ugu bajetka yarla weeyaan, wasaaradda ugu maaragtay had iyo goor aan xagga hore la marinin weeyaan. Waxaynu leenahay safaarado, safaaraduhu say ku shaqeeyaan Ilahay unbaa og. Marka waxaa loo baahan yahay in inta loo fadhiisto ciddii marka hore aqoonta u lahayd loo diro, la qoro, la dhigo, dowladdu ka wada fadhiistaan, golaha wasiiradu ka wada fadhiistaan, shacabka lagala doodo. Mararka qaarkood act iyo parliamentary wax oo aynu isla ognahay oo cid waliba halkaa ka noqonaysa, xataa inay noqoto in loo qoondeeyo.
Aad iyo aad,
Dunida lobby wax la yidhahda shaqeeya, weliba reer galbeedka, in lobbyada way kala wanaagsan yihiin, waa kala sarreeyaan, waa kala awood badan yihiin, in loo quuro oo hadday dowladdu kari kari weydo dadkeeda diasporada iyo shacabkeeda ka u samaysa sanduuq oo loo quuro oo laga midho dhaliyo oo ilaa ay soo xidhanto aan maalin walba lagaga hadhin meel qaydhin ayaa loo baahan.
Aad iyo aad. Markaa de wax weyn baaba inaga maqan oo waa la odhan karaa waxyaabihii dee aasaaska u ahaaba in la helo ay tahay.
Sidaa weeyaan. Waa inaga maqan tahayoo dee dalkaabaynu u samaynaa.
Ha, aad iyo aad.
Soo inagan shanta sannadoodba samaysanaa, maxaa ictiraafka loogu Kii horumarkaba waa la sameyn.
Kii horumarkaba waa la sameyn. Ha, aad iyo aad.
Wax eeg, wax yar baa inagu dhex jiraa, waxaa inagu dhex jiraa doodo waa la furi kari lahaa. Anu beryihii de waan furi jirnay, anugu horta doodaha ictiraafka waan furi jirnay, waana laga doodi jiray, qoraallana waa laga samayn jiray, oo intaasoo qoraaloo dee aanu leenahay oo aan hay'addeedu samaysay baa jira oo ictiraafka ah, oo de waa la qori jiray, waa laga doodi jiray. Wuu inaga yaraaday intii dambe oo dad baa magaalada igu yidhaahda, "War Fadal, mikrofoonkii noo doon." Marka innagana inaynu dooda ogolaano oo dadow, dadka reer Somalilandow, inama kala lihin bahasha, inamana kala xigto, waa ku noolle, waynu u dhimannay, waa soo dhashannay. Marka inaan qofowna qof aanad uga shakiyin ee ay miiska taallo, war halkaynu u wadnaa ayaynu u baahanay.
Doctore, waynu qaybihii dambe barnaamijkeena soo gaadhay. Marka intaynan gebagabada gaadhin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, si aad aqoonsi dibadda uga hesho, horumarka gudaha iyo isku duubnida gudaha iyo horumarinta wadankaaga gudihiisu door intee leeg bay ku leedahay in qolooyinka kalena ku aqoonsadaan ama soo jiidato indhaha caalamka?
Dee anigu horta aqoonsigan waa dal labadiinii danood is ogolaadeen oo is heleen, dalkuna uu ku qiimeynaya.
Maahmaah aad u wanaagsan baynu leenahay. Maxaa la yidhi? Ninka ka tolanayso
Kabisaa la eega.
Hor saasaa laynoo eegaya. Ma ku filan yihiin? Mucaahad la dhigato ma fulin karayaan? Qofkaaga jooga ma nabadgelin karayaan? Xoolahaagu ma ku nabadgelayaan? Sida intee buu leegay sharcigoodu? Maxkamadahoodu say u shaqeeyaan? Haddii beedmaayo booliiskooda iyo sharcigoodu sidee buu u yaallaa? Cadaaladooda guduhu waa sidee? Waa marka hore gebigeeduba waxay ka unkamaysaa taa gudaha. Gebigeeduba sidaynu inagu isu cadaaladayno, sida cadaaladeennu u shaqeyso, sida maxkamadaheenu u shaqeeyaan, sida booliiskeenu u shaqeeyo, sida haddii baahid maayo aynu wax u qaybsanno, sidaynu koriinkeenna isugu qaybinno, sidaynu haddii bayd maayo aynu dadkeenna jilicsan u daryeelno. Gebigeeduba marka hore qofka bini aadamka dunida imika sida laysku qiimeeyaa, dunida sida laysku qiimeeyaa waxa weeyaan dowladdaa jirtaa dadkeeda. Waxaan badanaa dee dadka qof qof loo ictiraafi maaye, dowladda inooga wakiila ictiraafka. Sideebay dalkeeda wixii looga baahnaa, servicekay siiso, nabadgelyaday siiso, ammaanka iyo xorriyadda iyo cadaaladday siiso ayaa lagu qiimeynaya. Taasuna innagay inagu xidhan.
Aad iyo aad. Marka siyaasadda qaran ee aqoonsiga la sameynayo waa in iyadana ay ku jirto inuu horumarka guduhuna la jaan qaado.
Waa inuu barbar socdaa.
Aad iyo aad.
Dhinac iyo waxaad moodaa dhinacyadanu ka kornaa, dhinacyadanu ka dhinacyada maalan dhaqaalaha iyo private sectorka iyo halkaynu ka gaadhnay. Dee waynu ogtihiinoo adduunka waxbaynu kusoo kordhinay baad odhan karaysaa.
Aad iyo aad.
Adduunka waxbaynu kusoo darnaa ayaad odhan karaysaa. Xagga dimuqraadiyaddana marka intaynu doonnaa isjiishadano, maalintaynu doorasho u nimaadno saynu uga baxno oo ah ta ugu muhiimsan. Dowladaha derisku way digtoonaadaan markaynu doorashada gelayno, ciidamadooday urursadaan, waa laydinku soo qaxi doonaa, way islayn doonaan. Maalin walba waynu ka yaabsanaa adduunka. Taasuna waa korriin dheeraadaho, waa bisayl dadkeenna iyo laxjeclo meeshanoo ku jirta weeyaan. War inta kalena intan haddaba inaga lablaban ee haddii bedmaayo intii kale ee ahayd noloshii maaragtay kale ee dowladnimada ay ku wanaagsanaan lahayd, dee intaana aynu ka shaqeyno.
Shaqeyno. Aad iyo aad. Doctor, waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijka. Waxaan doonayay su-aal inaan kusoo gebagabayno ah Somaliland. Iminka doorashooyin baa ka dhacay. Sida adiguba aad xustay, adduunkana indhaha adduunka aada usoo jiitay. Maxay fududeyn karaan dhinaca aqoonsiga doorashooyinka dhacay, ama iminka tallaabooyin noocmaa baa laga arkay dalalka caalamka ee waxay naga tari karaan?
Horta mar wal oo aynu doorashada wanaagsan samaynaba way dabcisaa dunidii. Haddii bedmaayo dee aan inaga jeesatay, iska danaheeda qabsatay, way inoo soo jeedisaa. Horta albaabay kuu furaysaa, albaaba aanaad marka hore geli karteenba oo iska xidhxidhan ayay kuu furaysaa. Waa lagaa Maraykankaasu inta badan berigii hore inaguma soo dhiiran jirin. Ingiriiska iyabuu inoo soo dirdiri jiray caawimada humanitarianka wax la yidhahdo inagala shaqeeyey, laakiin weligii xafiis halkan kama samaysanin. Oo haddii bedmaayo dimuqraadiyad doorashadana way nagala shaqshaqayn jiray, laakiin inta badan dee dowlado kale oo ama reer Yuruba ayaynu wada macaamili jirnay. Berigii aynu Siilaanyo dooranno aad ay aad muranku aad u badnaa ka hor, waa kii inoo sameeyey dual track, laba bal laba si aanu idinla kala macaamilo. Waxaa maqlayay beri dhex waaba lasoo celiyey, waxa la one policy haddana iyagii. Markaa horta way kuu furaysaa adigu, laakiin adigu waa kuu furtay oo qofka qalbigiisii kuu soo jeedisay, laakiin inagu saynu uga shaqaysanno barki baynu iska qaadanaa. Maalinta aynu soo gaadhno halkaa ayaynu haddana barkimada qaadanaa, sugnaa electionka kale. War barkimayeennaa qaadanayna, cagta cagta u saarno. Waa mawjadda, waa la raacay, mawjadda aynu raacno. Dadku guusha waa la dabagalaa. Guushu adduunka waa waxyaabaha ugu badanee dadkan imika celebritieskii maxaa loo dabagalaa? Waa dad guulaysto, wax ku guulaysto, soo maaha? Guusha waa la dabagalaa, waa la raaca, waynu raacaynaa. Tan waxay la tahay inaynu raacno tan oo raacno oo dabagallo oo ajandaheenuna kaa ku soo noqdo. Meeshii la doonahay nala gaadho. Marmar baa lagu odhanaya, war maye, kaaniyo sare ku siin kari mayne, halkanaanu states kale oo dhexe oo ka sarreeya kii oo isba jaranjara ah. Laakiin adigu waxaana doonanin Waxay ku maamahdaa gaaladu, "There is no free lunch." War qof wax kula soo doonanayo dhoole feedha iga gara ku odhanaya ma jiro. Marka waa in aad adigu daba gasha.
Ka howlgal aad iyo aad.
Waa lainoo yimi iminka Maraykanku halkan maalin dhaweyt uu yimi, quwaddii ugu weyneed buu ku yimi, safiirkii iyo janankii Afrika oo dhan haysta baa inoo yimi. Macnaheedu waa ma odhan karaysid adigu, dee inagu waxba iska odhan kari mayna iminka, laakiin qof mar hadduu qof kuba soo dhoofo kuu yimi, Waa saansaan.
Ha, waa saansaan weeyaan.
Waxaa laga sheekeynayaa dowladdan imika qabsanaysa meesha, dowladu weliba sibay u dhaqantaa Maraykanka, waa nin iyo nasiibkii. Dowlado horeynu soo marnay oo taa dadkii ka shaqaynayay, taa Clintonba dee iyo mid ka horreysaba, tii malaa Bush baabay ahayd, Jendayi Frazer, Jendayi muxuu ahaa, oo ilaa maanta qoraaladeedu meel walba yaalliin say Somaliland in la ictiraafo u doonaysay, dee dowladda Maraykan bay u shaqaynaysay. Marka maanta inagu waynu korno, sidii shalayna ma nihin, oo dad aada u sophisticated oo dhinac walba leh, oo baac mushtari wax garanaya leh, oo civil society wax garanaya leh, oo aqoon-yahan wax garanaya leh, oo jaamacada leh, oo dowlad muxuu ahaa intii hore ka ballaaran oo ka bisil leh. Waa inaynu hananaa ama ha ka timaado dowladdan imika inala joogta ee Taiwan iyo Maraykanoo isgalay. Waxa weeyaan waa wax weyn oo aynu ku wada macaamili karno. Taa yar baa taqaana dhibkeenna oo inooba jilcin karta. Dee tooda saaxiibbay ku leedahay fara badan, dee saaxiibadooynu isku darsanaynaa, ilaan waynu soo gollaye, somaad garan, saaxiibadooda saaxiibo weyn bay ku leedahay halkaa. Marka inay saynu inagu u shaqayno ayay ku xidhantay.
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaad noo soo hurtay iyo sida quruxda badan eed noogala qayb qaadatay. Insha Allah barnaamijyo kale oo dee dhinacyo badan oo xogogaalnimadaad iyo aqoontaaduba tahay marar kale waynu ku kulmi doonaa, maadaama mawduuc kooban aynu ka hadlaynay intaasaynu kusoo gabagabaynaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cawaale Deeqsi, magaciisa aba Deeqsi, su-aalihiisuna deeq miidhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya idinkiyo daawadayaashba.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, xornimo loo wada dareeriyo dadkayga.